Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo. Kusoo dhawaada qayb kale oo xasaasi ah oo aan diiradda ku saareyno wararka murugada iyo urkutaalada xambaarsan ee ka imaanaya gudaha Liibiya, gaar ahaan tacadiga lagula kacayo dhalinyarada Soomaalida, kuwaasoo ku socdaalaya dalkaasi si ay ugu gudbaan qaaradda Yurub. Dhalinyaradan ayaa ka hayaamay magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasoo naftooda ku haligaya biyaha u dhexeeya badda Mediterranean-ka iyo sidoo kale gudaha dalkaasi Liibiya si ay ugu gudbaan qaaradda Yurub, islamarkaana u helaan nolol ka duwan tii ay gudaha Soomaaliya ku haysteen. Muuqaalada qaar ee baraha bulshada lasoo dhigayo waxay muujinayaan xaalad murugo iyo urkutaallo xambaarsan, iyadoo qaybtoodu waalidiinta ay fariimo u dirayaan dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud si uu wax kaga qabto qulqulka tahriibayaasha, gaar ahaan dhalinyarada, kuwaasoo isaga cararaya dalkooda. Xaaladahan murugsan oo isbiirsaday si aan kaaga dabageeyo, marka hore YouTube-kayga like saar, subscribe sidoo kale ka noqo oo rukumo wararka iyo barnaamijyada aan soo gelino oo aan diiradda ku saarno wararka Soomaalida, caalamka iyo sidoo kale arrimaha masiiriga ah. Qaybtan waa qayb falanqeyn ah oo aan diiradda ku saari doono laba arrin oo xasaasi ah oo ku saabsan dhacdadii hooyada Soomaalida ah ee wiilasheeda dabcan ay ahaayeen laba wiil oo ay dhashay, midna gudaha Liibiya uu ku xayiran yahay, islamarkaana ay haystaan kooxaha qowleysatada ah ee magafayaasha ah si ay lacago baadah uga qaataan. Muuqaalka waxa uu muujinayaa runtii urkutaalla murugo ah oo aan dabcan halkan kusoo bandhigi karin. Sidoo kalena arrinta kale ee murugada leh ee dhacdadan ku jirta waxaa ka mid ah in hooyadan dabcan wiilkeeda mid uu ku xiran yahay magaalada Hargeysa, iyada oo kasoo laabatana si ay usoo aragto iyadii ayba ku geeriyootay shil gaari. Runaantii waa muuqaal murugo, tiiraanyo iyo sida dabcan dhalinyarada Soomaalida ah ay dalkoodii uga niyad jabeen si ay nolol midda hadda ka jirta Soomaaliya ay uga raadsadaan qaaradda Yurub. Laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn waxaa loogu dhaliilayaa inay ka gaabisay xakameynta qulqulka tahriibayaasha Soomaalida, kuwaas oo dabcan la sheegay inay dalal fara badan oo ku yaala Afrika iyo sidoo kale gudaha Liibiya ay kusii qulqulayaan si ay uga sii gudbaan qaaradda Yurub. Qaybtood iyagoo oo aan heerisan qarashaadka rasmiga ah ayaa lagu wadaa qaab dulaalnimo ah si ay qarashaadka markii dambe ay ugu dallacaan kooxaha magafayaasha ah ee dhalinyarada ka ganacsata. Muuqaalada qaar iyo macluumaad rasmi aan helnay iyo xiriiro aan la sameeyey dhalinyaro Soomaali ah ayaa waxay sheegayaan in xaaladda ay u muuqato run ahaantii mid ka sii daraysa tirada dhalinyarada ee gaaraya gudaha Liibiya maalmihii lasoo dhaafay ee aada u sii kordhaysay, waxaana la sheegay in kuwa xabsiyada ku jira ay tirabeel yihiin, halka qaybtood xitaa aan laga warhayn inay nool yihiin ama ay dhinteen, sida ay noo xaqiijiyeen dhalinyaro fara badan oo aan cilaaqaad iyo xiriiro toos ah la sameynay, inkastoo aysan noo ogolaan ama aysan noo fududaan inaan helno cod rasmi ah. Laakiin macluumaadka qaar waxay muujinayaan in dhalinyarada xaaladooda ay khatar ku jirto, qayb kalena ay hadda dabcan qorsheynayaan inay ka baxaan gudaha Liibiya. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ka hadlay arrintan ku saabsan qulqulka tahriibayaasha Soomaalida, kuwaas oo isaga hayaamaya gudaha Soomaaliya si ay dabcan u gaaraan qaaradda Yurub. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay wuxuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qabto arrintan, islamarkaana uu sameeyo barnaamijyo muhiim ah iyo shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada Soomaalida si ay dalkooda ugu kalsoonaadaan, islamarkaana aysan naftooda halligaad ama tahluka u gelin. Boqolaal dhalinyaro ah ayaa bishii hore ee lasoo dhaafay la sheegay in lagu xiray xabsiyo ku yaala gudaha Algeria iyo sidoo kale dalka Morocco, halkaas oo la sheegay in ay marin muhiima u ahayd bilihii lasoo dhaafay tahriibayaasha. Liibiya oo hadda la sheegay inay aada usoo laba kacleynayso ayaa ka mid a meelaha sida gaarka ah hadda ay dhalinyarada oo gabdho iyo wiilal isugu jira ay kusii qulqulayaan, kuwaasoo la sheegay in marka hore qaab isxambaar ama dulaalnimo ah lagu geeyo gudaha Liibiya, markaasna lagu dalaco qarashaadka lagu soo qaaday iyo qarashka nolol maalmeedka ay ku noolaanayaan ee gudaha dalkaasi. Waxaana usii dheer, sida aan macluumaadka ku helnay, qarashka marka ay bixiyaan kii safarka ahaa ee ay ugu sii gudbi lahaayeen doonta geyn lahayd biyaha u dhexeeya Talyaaniga iyo sidoo kale badda Mediterranean-ka. Tallaabadaas oo ah wax foolxumo ah marka si gaara loo fiiriyo hay-adaha muhaajiriinta sidoo kale ka hortaga iyo kuwa kale ee samate bixinta, waxa ay ku baaqayaan in la xakameeyo dhalinyaradan Soomaalida ah iyo kuwa kale ee iyagu ka gudbaya biyaha Mediterranean-ka si ay uga tallaabaan Talyaaniga ama qaybo badan oo ka mid a Yurub.
Tallaabadaas oo ay sanadihii lasoo dhaafay xakameyn ay ku waday dowladda Talyaaniga ayaa hadda faraha ka baxaysa, iyadoo la sheegayay in Liibiya ay aada ugu sii kordhayaan dhalinyarada kusii qulqulaysa si ay qaaraddaas Yurub ugu gudbaan oo ay u helaan nolol dhaanta tii gudaha Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorshayaal muhiim ah, inkastoo dowladda eedeyn culus loogu jeedinayo inaysan wax rasmi ah oo la taaban karo oo aysan ka qaban tahriibka iyo qulqulka dhalinyarada Soomaalida. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa samaysay barnaamijyo muhiim ah oo lagu xakameynayo dhalinyarada, iyada oo sidoo kale diiradda la saaray arrimaha muhiimka ah ee hortebinta u leh dhalinyarada, sida shaqo abuurka iyo barnaamijyada muhiimka ah ee ku saabsan in dhalinyarada loo sameeyo barnaamij wacyigelin toos ah oo dowladda Soomaaliya ay maalgelinaysay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taas si weyn loogu dhaliilaa dowladdiisa inay gaabis weyn ku samaysay inay wax ka qabasho ku samayso in dhalinyarada Soomaalida ah ay dalkooda kalsooni ku qabaan si ay uga digtoonaadaan ama ay uga waantoobaan in ay ku safraan ama ay maraan marinkan halista ah ee gudaha dalka Liibiya, halkaas oo ay kooxo qowleysato ah oo calooshood u shaqaystayaal ah ay u fadhiyaan dhalinyarada Soomaalida. Waa dhabaha keliya oo la sheegay inuu hadda marin u yahay tahriibayaasha si ay ugu gudbaan qaaradda Yurub, islamarkaana naftooda ay tahluka u geliyaan. Sanadihii hore 2016, 17 ayaa waxay ahaayeen sanadihii ugu adkaa taariikhda ee la wariyay in dhalinyaro Soomaali ah ay ku qaraqmeen gudaha badda u dhexaysa Mediterraneanka iyo sidoo kale biyaha Talyaaniga, halkaasoo dhalinyaradii ugu badneed ee Soomaali ah ay adeegsadeen sanadihii 2017, 15, 16, waana waqtigii ugu adkaa ee la wariyo tahriibka. Waxaa sidoo kale ka mid a meelaha ay dhalinyaradu aada ugu sii dhammaanayaan oo ay qulqul ku sameynayaan halka la yidhaahdo jasiiradda Mayota, oo iyana ah marin kale oo la sheegay in ku dhowaad 4 saacadood wax ka yar lagu gaari karo tallaabo muhiim ah, inkastoo tahlukada iyo halista ka sokaysa ay tahay wax aan loo dulqaadan karin ama aan la qaadan karin. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inaan xiriiro lala sameyno qayb ka mid a dhalinyaradaas oo ku sugan gudaha Liibiya, kuwaasoo wajahaya xaalad adag. Arrinta la yaabka leh ee ku jirta xogta aan helnay ayaa ah in dhalinyarada xitaa haddii ay bixin waayaan qarashaadka ay ku xujeynayaan kooxaha qowleysatada, ay bilaabayaan in dhalinyarada ay xilli habeena la baxaan si ay nafta u dhaafiyaan. Waa xaalad kale oo murugo ah oo kasoo kordhaysa gudaha Liibiya. Kooxaha magafayaasha ayaa la sheegay inay ay sidoo kale sameynayaan in dhalinyarada ay qaybtood ay kaxeeyaan oo ay geeyaan meelo ka fogfog gudaha magaalada caasimadda ah iyo sidoo kale meelo kale oo aan dowladdu gaarayn. Dowladda Liibiya ee taagdarrada ah ayaa aada ula tacaalaysa inay xakameyso kooxahan qowleysatada ah, inkastoo ay adag tahay in kooxahan la xakameeyo. La soco barnaamijyo taxano ah oo aan isku dayi doono inaan ka sameyno qaybaha xasaasiga ah ee soo kordheeya iyo tahriibka, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud loogu eedeynayo ama lagu eedeynayo inay ka gaabinayso inay xakameyso tahriibka iyo qulqulka sii kordhaya ee muddooyinkii lasoo dhaafay ka jiray gudaha Soomaaliya. Dhalinyaradaas oo la sheegay inay u gudbayaan gudaha dalka Liibiya si ay uga sii tallaabaan biyaha u dhexeeya Talyaaniga iyo sidoo kale badda Mediterraneanka oo ah marinka ugu muhiimsan oo ay dadka tahriibiyaasha ahi maraan. Hooyooyin fara badan ayaa tan iyo maanta uurkutaalla muujinaya si ay mar uun u maqlaan codkooda ama ay u helaan war iyo wacaal carruurtooda. La soco barnaamij kale oo taxano ah oo aan diiradda ku saari doono waxyaabaha xasaasiga ah ee kasoo kordha arrintan ku saabsan tahriibka oo faraha ka baxday maalmihii lasoo dhaafay iyo sida ay dowladda Soomaaliya u xakameyn laadahay. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.